Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaalka, waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweyta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababtaa noola soo xidhiidheen?
Cabdiwahaabow, subax wanaagsan. Waan ku salaamaya. Waxaan kula soo xidhiidhay, waxaa hadda lay soo sheegay Suldaan Qabile oo xidhan oo la xidhay ayaan hadda lay soo sheegay. Arrinka aan doonaya inaan ka hadlo waa kaas weeyaan. War fiican oo saxa ma hayo, xaggayga waa subax hore weeyaan. Haseese waxa lee xaqiijiyey xarigiisuba lee xaqiijiyey. Arrinkaasaan ka hadlayaa. Runtii horta marka hore xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu ognahay dembiyada qofka bini'aadanka ay galaa way kala duwan yihiin. Dembi waa dembi qaranka laga galo oo qaran dumi qaranka laga galo oo jiritaankiina laga galo oo calanka laga galo oo ciidanka laga galo oo laga galo dal ahaan laga galo. Dembiga qofka in lagu xidho ay waajib tahay waa dembiyada noocaasa. Dembiyada noocaasa raggii ka galay ee dalka ka galay ayaa dhammaantood gawaadhi fi ay dhaahalkiisa ku dhex wata oo aan intooda badan la cafiinba, oo aynaan weli arag warqad cafiya cafisa oo nin loo fidiyey oo uu dabeeto aynaan weli hore u arag. Waxaan aad iyo aad uga xumahay suldaanka oo ku dhaliilay xukuumadda iyo ciidanka, ku dhaliilay in ay soo qaban waayaan gacan ku dhiglihii labada nin ee dhalinyarada ah suuqa bartankiisa, oo ciidanka booliisku aynu ognahay siday u joogaan ay ugu daadsan yihiin, intuu wax ku dilay baxsaday, ilaa iyo haddana aan wax allaaliyo waxay ciidanku gacanta ku hayaan ama xukuumaddu gacanta haysaa aana jirin. Waa dhaliil weeyaan. Dhaliil wuxuu u jeediyey xukuumadda, u soo jeediyey dhaliil uu ku dhaliilayo in aanay gacan ku-dhiglihii dilkaa geystay aanay soo qabanin. Xukuumaddu xarigga Qabiile ee maanta xidhay maxay ka filaysaa? Ma is leedahay waxbaa idinkaga dhin maayo, canaantaa laydinka daynayaa iyo dhaliishaa laydinka daynayaa? Ma laga yaabaa inay xukuumaddu iyadu, sidaan horeba uga hadlay, ay isku kicinayso oo dadka doonaysa inay kacdo, ay kacaan? Arrintaan doonaya inaan ka hadlo waa taas weeyaan. Cabdiwahaabow, waxaan absolutely dhaliilayaa xarigga suldaanka, waan dhaliilayaa ay xukuumadda ku xidhay, waan dhaliilayaa. Waan ka xumahay in aynu dibo halkaa gaadhno oo stateka aynu gaadhno, waan ka xumahay. Maalin kasta rag baa ka hadla miidiyaha oo yidhahda hubka gurta oo qaata, oo uu ka mid ahaa ninka barasaab ku-xigeenka ah ee xilliga xukuumadda u hayay ayaa ka mid ahaa raggii lahaa hubka gurta oo joojiya. Taa macnaheedu waxa weeye oo ahayd inta hadlaysaan joojiya hadalka oo wax iska celiya, hubka qaata. Raggii caynkaa lahaa ayaa xafiisyadii dowladda jooga. Marka hadalkaygu waxa weeye, walaal, waa in aan cambaareeyo xadhigga suldaanka saaka la xidhay. Waxa aan doonayaa kale in halkan ka idhaahdo, beel ahaan anigoo ku hadlaya, afka reer ahaan anigoo ku hadlaya, beeshu waxa weeye ilaa iyo hadda wax dembiga qaranka ka gashay ma jirto. Beesha cabashadeeday muujisaa, dembiyada iyo khaladaadka ay xukuumaddu ku haysay muujisaa, laakiin wax dembiya oo lagu xidho ama lagu cambaareeyo ama salaadiintooda lagu xidho ama midhmidhka u hadlaayaba lagu xidho beesha may wilaahi hadda may gelin. Dowladdu yaanay bushkaraynin inay beeshu ay noqoto dhammaanteed ay ka soo horjeesto xukuumadda ay noqoto, yaanay dowladdu bushkaraynin baan odhan lahaa. Waa taladaan usoo jeedinayo. Raggii maalin walba waxay doonaan ku hadlaayey ayaa maanta suuqa jooga.
Cawilow, muxuu yahay hadalka uu suldaanku jeediyey ee sababay in la xidho?
Suldaanku wuxuu jeediyey, wuxuu cambaareeyey, marka hore wuxuu cambaareeyey dilkii ka dhacay Hargeysa ayuu cambaareeyey. Waxaa kale oo suldaanku ka hadlay Uu madaxweynaha ku canaantay in aanu si isku dareena uga hadal qalaalaasihii Burco ka dhacay iyo kii Agabar ka dhacay iyo kii daraa shalayt ka dhacay, habeen hore ka dhacay caasimadda Hargeysa. Waa labadaa qodob buu ka hadlay, taasoo dee madaxweynuhu hadaladiisa way duuban yihiin siduu uga hadlay qalaalaasihii Burco ka dhacay ee qiilada lahayd, ee dareenka badan lahayd, ee xanuunka lahayd, ee aabanimada lahayd, ee uga hadlay arrinkaas ayuu suldaanku taabtay. Waxaa kaloo uu taabtay suldaanku sidii fududayd ee uu shaqaaqada madaxweyne ku sheegay arrinkii Agabar ka dhacay ayuu taabtay, iyo arrinka habeen hore dhacay oo 24 saacadood kabacdi madaxweynuhu uu hadal ka hadlay arrinkaas. Marka qodobada uu ka hadlay waa kaa. Qodobka saddexaad uu ka hadlay wuxuu ahaa in aan la aasin ilaa ay gacan ku dhiilihii la keeno. Saddexda qodob ee uu suldaanku ka hadlay waa saddexdaa qodob. Saddexdaa qodob, mid dastuur jebina iyo mid dembiya iyo mid uu aan dee lagu xidi karo oo maanta suldaan dhan oo ree ummad dhan eeganayso oo majoritiga beeshii uu ka soo jeeday ay la socoto in dee lagu xidhaa, waxay ila egtaanaysaa qalad. Waa qalad lagu kicinayo, maadaama la ogyahay suldaankani inuu majority beeshii uu ka soo jeeday ay isaga taageersato la socoto. Dee waxa weye carruurtii dhalinyarada ayaan u malaynaya ee la doonaya inay dee kacaan. Saasay madax xukuumaddu rabtaa oo dabeeto dhibaato ka waaweyn ay beesha u geysato ama dee qas kala dhaco ayaad moodaa inay rabto. Markaa suldaanku saddexda qodob uu ka hadlay waa qodobka madaxweynaha, siduu madaxweynuhu uga jawaabay dhacdooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, iyo oo aan isku dareen ahayn, ay muujinayso inaanu dareenkiisu isku wada mid ahayn, iyo qodobka ah inaan la aasin ilaa gacan ku-dhiglihii la keeno, iyo xukuumaddu ku canaantay inay ku fashilantay soo qabashada gacan ku-dhiglihii. Saddexdaa qodob ka hadlay suldaanku.
Cawilow, ilaa hadda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey dilka labada wiil waxay sheegeen in ahaa dilkaasi dil qorshaysan. Sababta keentay inaanay ilaa hadda eedeysanahaasi lasoo qaban waayena ay sababtaasi tahay, ayna jiraan dad lasoo qaqabtay oo loo xidhxidhay. Biyayna ahayn in laga warsugo ciidanka booliska oo lagu gacan siiyo sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha?
Hadda waa sax weeyaan in ciidanka booliska dee waa khasab, waa la sugayaa, way ku khasbanayna sugno, cid kale dee ma haysana, iyagaa nabadgelyadeena ka mas'uulka ah oo waa la sugayaa. Inuu dilku dil qorshaysan yahayna cid waliba way arkaysa ilaa shalayto. Inta uu suldaanku sheegayna intaasun bay ahayd. Maadaama uu dad uu yahay uu suldaanku wiilashu cidda ay dadku ay labada wiil ay kasoo jeedaan beesha uu suldaanku yahay, in lagu ixtiraamo suldaanku inuu arrinkaa ka hadlo. Suldaanku wax weyn ma odhan, dhaliil buu jeediyey. 24 saacadood kabacdi buu hadlay markii dilku dhacay oo aan xukuumaddu ka hadal 24 saacadood. At least haddii ciidanku booliisku ka hadli lahaayeen markii ilaa shalaytoo kale ay ka hadli lahaayeen, ilaa 10 saacadood kasoo hortay ay ka hadli lahaayeen oo ay dadka u caddayn lahaayeen dilkan inuu ahaa dil qorshaysan, inay hawshiisana dilkuna markuu yahay dil qorshaysan iyo markuu yahay dil aan qorshaysan dee wuu kala fudud yahay. Dilka qorshaysan had iyo goor way adag tahay si gacan kudhiglaha loo qabtaa way adag tahay, waynu wada ognahay. Xukuumaddu kamay hadal oo ilaa shalay ummadda dhegtun baa taagnayd oo waxaa taagnayd un goorma ayuu ciidanku hadli doonaa, goorma xukuumaddu hadli doontaa, ee dhegtaa taagnayd. 24 saacadood markay kasoo wareegtay ciidanka booliiskuna aanu wax alaaliin wax hadala ummadda la wadaagin ayuu suldaanku hadlay. Marka yes, waa weye, waan ogahay dilku inuu kala duwan yahay, laakiin absolutely xukuumaddu waxa weye inay maanta u hadashay ay saaka u hadashay xukuumaddu waxay inay shalayta u hadlaan markay ogaadeen dilkani inuu dil qorshaysan yahay, inay ummadda u sheegeen dilkani waa dil qorshaysan, hawshiisana waanu wadnaa, waanu ka raali gelinaynaa, wax alaali wixii daba dhece, inay sidaas afkaa yara wanaagsan ummadda kula hadlaan ayay ahayd shalayto. Marka markii uu boolisku hadli waayey ee ciidanku hadli waayey, waqtigiina dheeraaday, ayuu suldaanku hadlay oo tuhun, yani xukuumaddu maxay hadli weydey, xukuumaddu maxaa helay, booliiskii muxuu hadli waayey, nimankii ma la hayaa, ma la qabtay, raad ma la haya, su'aalo badanoo caynkaas ayay dadku dhexdiisu isweydiinayeen. Marka suldaankana dee pressure badan baa haysta oo ummadda uu suldaanka u yahay oo 90% maanta isaga taageersan marka la eego salaalinta reerku leeyahay.
Ayaa isagana pressure ku haysay oo su-aashaa marwalba la weydiinayay. May ahayn ceeb bay ku tahay inay xukuumaddu xidho saaka Suldaan Qabile.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenkii guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefoonka ugu warramayay Xogta Qarsoon.